Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa aniga Keef Bashiir. Asxaabta ay ku cusubtiin, subscribe iyo saara, like iyo saara, asxaabtiin kala sii wadaaga. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maalin kaliya afurkeena waaye. Waxaa samaysanayna isla arkeena insha Allah. Meeshan digsiga kusoo qaatay, saliid yaraa kusoo shubtay, waxaa kaloo kusoo darsaday hilibkayga shiidan. Kadib daboolka u dheereynaya. Marka hadda waa kan daboolkii soo markuu dabool ka qaaday, wuu kursaday wixii dhan, diyaaru iyo hilibkan xawaajiyaashiisana iyo waa ku darsaday cusbadeyda, ma duubin. Marka waxaa kusoo darsaday yaanyo, yaanyaa soo shiiday. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday shiishiid iyo xawaajiyaasheeda. Hadaata waxyara ku daray. Markaan yaanyada kusoo darana, wixii intii kale isdhahay ku filantaa camal oo kusoo darsaday iyo cusbadeyda. Kadib hada daboolka u dheereynaa. Marka intay iisoo gursataa rabaa intaan dhan oo iisoo shiilmato. Hadda waa ujeedin u gursanayso. Haddana waa daboole, xoogaa waxaa usii dhiman. Hadda waa kan, daboolka waa ka qaaday. Marka saarayo hadday tahay diyaar waaye. Waa kan caanaha isticmaalo, cooking creamka noocaan waaye. Cuntada marka ku jirtid zaaid u macaaneyne, weliba suugooyinka markaa sameysanaysid oo noocyadan camal ah. Hadda marka cooking creamkayga kusoo darsaday, waxaa rabaa inaa baasto ku saldaateeyo. Marka cooking creamka way macaaneyneysaa cuntada. Cooking creamkayga kusoo darsaday, marka diyaar waaye. Hadda wax yar u daboolaa in wax yar isku soo huuro, kadib waa ka degsanaa. Marka suugadeyda sidaana diyaar igu tahay, aa baastada ku saldaateyn lahaa. Sidaas ugu soo degsaday. Meesha waxaan kusoo qaatay bardho soo jarjaray iyo saddex xabo ukun ah iyo cusbo yar. Kadib daboolka u dheereynaya. Marka ay ii bislaato bardhada ka dejinaya. Hadda waa kan, bardhadeydii diyaar waaye, waa kasoo dansanaa. Marka diyaaray ii tahay bardhada. Baaquligana hadda kusoo gurtay. Kadib waa soo jijibinaa. Marka bahashan waa ku jijibsanaa. Haddaad haysan qaandadaada, saa isku xalin kartid isku xali. Marka bahashaan haystaa, bahashaan kusoo jijibinaa. Diyaara ii tahay. Hadda waa soo jijibiyey. Meeshana waxaa kusoo hoolay karooto iyo basal aas kusoo hoolay. Kaarooto iyo basal aas kusoo shiiday. Kadib waa kusoo darsaday. Baaquliga ugu yaraado waa ka yar bedelay. Kadib baaquligana kusoo shubtay. Waxaa kaloo kusoo darsaday spiceskayga dhan, paprika, any xawaaji haystay dhan aa kusoo darsaday. Kadib waxaa ku darsanayaa, waxaa kusoo darsaday cusbo. Intaana isku soo dhexgelinaa. Marka waxaa kaloo hadda kusoo darsada waxaa waaye ukun. Ukuntii hadaata ay ku dhex jirta bardhadii, asina makiinada oo ku shiido karootadii waxaas aa u daara hal mar, sidaasay iiga dhigtay. Kadib diyaar waaye. Faaraan saaid uu macaan badan yahay, soo tijaabiya. Marka waana easy, waana macaan, lagama sheekeyn karo. Waa soo kuukuusaa, sidaana u sameynaa sida nafaqada camal. Oo ujeediin mahano, sidaasaa gacanta ku dhahayaa, saas quruxda badan soo kuukuusaa, asiga dhan xaggaasa kusoo diyaarinaa. Saddexdan xabaan tusaa qaabka u duuduubayo, u kuukuusaayo. Hadda waa kan, saasaa kusoo dhameeyey. Inta waxaa kusoo qaatay ukun aan soo qasay. Ukuntii dhan waaye, ma kala soocin. Ukuntii dhan aan soo qaaday, meeshaana ku garaaca. Wax cusba lahayo wax dhan kuma darin, sababtoo ah bardhadeeda oo isku dheelitirantaa wax dhan waa bis. Burka xitaa wax dhan kumaana darin, sababtoo spiceskii wixii dhan iyo cusbadii dhan waxaa kusoo darsaday bardhada.
Marka haddaa dadka dhanaanka zaaid ka jeceshahay, baradhada waa kusii darsan kartaa, maxaa la dhahaye, burka cusub waa ku darsan kartaa, laakiin uma baahno, normal waaye. Ukunta marka hore kusoo ukunta dhinacyada dhan ka marmarinaya, ujeediin mahno, ukunta kusoo rogrogaya dhinacyada dhan. Marka ukunta ka qabsato, burka ku celinaya, burka haddana aa marmarinaya, saas u marmarinaya burka, haddana ukuntiyaa ku celinaya. Inay waxaa rabaa burka iyo ukunta si fiican isku qabsato. Laba jeer aa ku celinaya, ukunta ku celinaya, haddana burkiyaa dib ugu soo celinaya. Zaaid ay u macaan badan tahay. Haddana sidii oo kale ayaga dhan saas aa kusoo dhameynaa. Kadib taawaa dabka soo saaranaa, tartiib aa kusoo riridinaya. Hadda waa ka marka kusoo riritay, kor iyo hoos u gadgadiyey, guduud marka ii noqotay, saaro marka ii noqotay, waa ka degsanaa, diyaar waaye. Meeshaan waxaa kusoo qaatay taawo, saliidda yaraa kusoo shubay, saliidda ka kala yareeya baradhada ku waxeynaya. Waxaa kaloo soo qaatay malaay. Malaayga markii kow howsha aa bilaabayay, aa wixii xawaajiyay dhan intaa mariyay cusbo aa meel iska dhigay. Marka haddaa soo qaaday wixii u dambeeyay waaye. Marka haddaa soo qaaday, dabka saliidda kusoo ridanaya, dhinaca kale u gudinaya tartiib, kor iyo hoos. Markuu guduud ii noqdo, waa ka degsanaya. Marka diyaar waaye. Waxaa kusoo qaata meeshaan baasta diyaar waa ujeedii mahna. Maanta baasta cijiya isticmaaleynaa, baasta dheer ma ahan. Waa isku soo saldaateynaa suugadii hadaata aa sameynay soos aa ku saldaateynaa. Kadib kor waxaa ugu darsada jiis, jiiska macaan oo ka dhigaa cuntada dhan saas u jiijiitama iyada dhan. Tartiib oo ku saldaateynaa iyada dhan. Hadda diyaar ii tahay, kor iyo hoos waa kusoo saldaateeyay. Sidaan igu soo baxay afurkayga. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan.